Waa maalin kaloo Ilaahay nimankani oo qiimo leh. Waa maalin aan ku faraxsannahay inaan dhiiri gelinayno oon ka soo qayb galnay oo aan markhaati ka nahay tillaabo xagga aqoonta loo qaaday. Aqooni la'aanna haddeed wax asalkeedu yahay qof walbo bani aadam ah waa xusi karaa diiniyan iyo maadiyanba. Jaamacaddan kuma dheeraanayo taariikhdeeda, waa laga sheekeeyey, markhaatina waa ka nahay kaalinta ay ka gashay waxbarashada dowladda Jubbaland iyo magaalada Kismaayo oo ay magaceeda sidato. Magaalada Kismaayo marka la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdoodaba waxay ka aamini karaan waad garanaysaan. Maxaa yeelay Kismaayo waa magaalo madaxdii saddexaad ee Soomaaliya, xagga maqaamka halkaasay kaga jirtaa. Kismaayo waa caasimadda dowladda Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Kismaayo waa magaalo lagu garanayaa aqoonta, xirfadaha, ciyaaraha, ilbaxnimada, khayraadka. Qof kastoo Soomaaliyeed markuu Kismaayo maqlo maskaxdiisa wax ku soo dhacayo. Marka jaamacaddan hadday magacii Kismaayo qaadatay, ayna waxay kaalin weyn ka gashay horumarinta magaaladan iyo magaceeda inay sare u qaaddo. Duqa magaalada waa ugu mahadcelinayaa ballanqaadkuu sameeyey iyo aragtida uu ka qabo sida loo garab istaagi kara aqoonta iyo jaamacaddan magaca magaalada sidato. Siyaasadda dowladda Jubbaland ay ka leedahay aqoonta iyo ardada qalinjibisa dhiirigelintooda iyo meeleyntoodana guddiga shaqaalaha rayidka guddoomiye ku-xigeenka Xildhibaan Axmed Ugaas baa aada ugu dheeraaday. Waxaana markhaati ka ah jagada agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada. Jubbaland waxay ka go'aansatay in aqoon iyo tartan ay noqoto, halka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ay qaab kale ku eegaan. Marka taa micnaheed waxaa weeyaan aqoonta in lagu meel maro, qabiilka in meel layska dhigo, garabsiinta iyo qabyaaladda qofku wax loogu raadinayo in layska hilmaamo, in aqoontaas lagu meel maro ayaa saa ula socotaan. Qaybta ugu dambeysay agaasimayaasha guud, xataa kambaniyaal shisheeyaa ka qayb galay oo khibrad u leh sida imtixaamyada loo qaado. Marka waxaad garan kartaan in loo guntaday in ummad aqoonta hoggaamiso oo qabyaaladda ka xorowdo stateka Jubbaland uu model u noqdo, taas oo cid walba ay nagu jamanayso ay leedahay modelka Jubbaland waa inaan qaadanno oo aan meel marino. Ardada maanta nasiib ku yeelatay fursadda koowaad bay leeyihiin, maadaama dowladdoodii ay beyskeedu tahay iyo siyaasadda ay wax ku hoggaaminayso, siduu guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka uu sharaxay. Laakiin dadka imtixaamka galay oo guulaystay waxaa la rabaa inay bulshada u macneeyaan waddada ay u mareen, inay qabyaaladi ku soo bixin, inay cidna ka garab siinin, inay alla tala saarteen, qalankii iyo aqoonta inay ku soo baxeen, inay ummaddu u sharaxaan baa la rabaa sida khaldan u turjunto. Mar walba qofkii guuldarraysto wuxuu aadayaa inuu si kala bulshada uga fasiro guuldarradiis, laakiin waxaa beenin kara oo ka daba tegi kara kii guulaystay oo garanaya waddada uu maray guushiis, si ay bulshada u aaminto in qabyaaladi meel la dhigay, in garabsiin meel la dhigay, in aqoontaas la meel mariyo oo la dhiirigeliyo oon wax ku kala qaadanno, in dowladda Jubbaland oo madaxweyne Axmed Xamed Islaan uu hoggaamiye ay go'aansatay.
Marka warka xumaayo oo baxayay halkaas ayuu ku haraya ee brobagandadii beenta ahayd. Shaqaalaha Jubbaland oo agaasimo guud ugu wen yahay, intooda badan 90% aqoon iyo imtixaam bay meel ku mareen. Inta soo hartana waa xirfado gooni ah oo loo gartay inuu qofka uu ku shaqaysan karo, waa muruqmaal baa la yidhaahdaa. Marka iyadoo taa jirto ba haddana kuwa maaragta imtixaamka aan ku guulaysanin bay si kale ugu fasiraan bulshada. Marka intiin imtixaamka ku guulaysatay baa la rabaa inaad beentaa fakatay ka daba tagtaan oo aad run u beddeshaan.